Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso.
Barakaatu. Kusoo dhawow Macalimow Channel. Waxoogaa waraysiga baan kaa qaadaynaa, Master Axmed. Diyaar ma tahay?
Waa dhowahay, waraysiga soo daa, wax walba diyaara waay.
Waa ognahay oo usbuucan iyo magarasayay intii ka horreysayba muddo 30 sannadood ah xaaladda Soomaaliya waxay ahayd mid magaranaysaayey khilaaf uu daashaday iyo isqabsi maalin walba joogta oo cusub. Maxaa sabab u ah baad odhan kartaa khilaafka ummadda Soomaaliyeed ee 30-kaa sannadood jirsaday maanta waxaan ku uri sabab u noqday in maanta ay is haystaan madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilkiisii dhammaaday iyo hayse wasaaraha ku-meel gaarhka ah ee loogu talagalay isaga laftiisa inuu doorashada qabto oo waddanka doorasho ka hirgeliyo? Maxaa sabab u ah baad odhan kartaa khilaafka iyo marxaladda meesha taagan iyo isqabsiga maanta taagan? Ma noo sheegi kartaa qodobadaas qodobo ka mid ah ama magarasa ma cabiri kartaa?
Wallahi horta niyo waa arrin u baahan in khubaro iyo dad oo runtii takhasus u ah meesha soo fadhiistaan, laakiin ani shaksiyan fikirkeyga hadda ay weydiisid, arrimaha hadda jiro waa arrimo culculus. Siyaasiyiintana dee inta badan waxaan la soconaa markay isqabtaan, nin walba wuxuu isleeyahay un kan iyo kaa reynin, kan iyo kaa reynin, labadood inta is haysta dan difaaci kala galaan. Waxa badanaa dhuman waa shacabka Soomaali dhexda ku dhacdo markaas u fiirisid.
Absolutely.
Marka siyaasad taagan haddii aan aqligayga cabiro, waxaan dhihi lahaa un Soomaaliya waxaa ka qaldan root-iga oo ah root. Waxaan ka wadaa tusaale ahaan haddii qofka bini aadanka eh qodax ay muddo, qodaxda durtana aad dhahdid ma soo bixinayay, koraa fahayska saara, waxaa laga yaabaa meesha ayad inay burigeed bogsoonin.
Absolutely.
Laakiin haddii qodaxda aad soo bixisid, meesha ayad in muddo ay ku bogsoonaysaa. Marka Soomaaliya waxaa ka qaldan waxay tahay aas-aaska koowaad ee siyaasadda ay ku dhaqmayaan oo ah federalismka. Waxaa moodaa in Soomaaliya ay ku fashilantay. Waxaa number one ka ah federalism marka la fiiriyo wadamada caalamka ku dhaqmaan iyo ka anaga aan haysano waa kala nooc. Marka waxaan dhihi lahaa number one root-iga asaga ha la saxo, dib la iskugu laabto.
Okay, waa run. Federalismka intaan la sameynin waxaa la sameeyaa xeerarka uu magaranaysaay ku hirgelayo, waxaana loo saaraa qeybo khubraa oo magaranaysaay kasoo shaqeeya sidii uu u hirgeli lahaa iyo qaabkii magaranaysaay loo qaadi lahaa ee magaranaysaay ummadda loo magaranaysaay loogu dhaqi lahaa.
Sax.
Hadda waxaad moodaa in qaabkii federalismka ahaa in aanay si saxana ugu dhaqmaynin, wax federalism la yidhahdana in Soomaalida korka lagaga keenay iyadoo aan kasii diyaar garoobin, iyadoo aan waxba iska weydiinin.
Aad iyo aad.
Bulsho ahaan waxa weeye dadkeenu waxa weeye dhaqan bay leeyihiin oo wax dhaqan la yidhaha bay leeyihiin. Dhaqanka laftiisu waxa uu ka gaabiyey xagga magaranaysaayey isu soo jiidka bulshada uu ka gaabiyey. Waayo sababtoo ah ma odhan karno siyaasiga unbay ka go'daa talada waddanku oo kooxahan magaranaysaayey isdiidada ah ee siyaasadda ah nin waliba magaranaysaay afkaarta gaarkaa wato. Waxa weeye waxa ay magaranaysaay ka shidaal qaadanaya waa bulshada. Bulshadiina maaha bulsho federalismkii Garanaysa maaha.
garanaysa.
Markaa ma odhan karnaa federalismkaasi waxa weeye waxa uu caqabad ku yahay geedi socodka dowladnimada bulshada Soomaaliyeed, oo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sii gelayaa carqalad aan magaranaysaay habboonayn oo bulshada iyo dalkaba u daran?
Waa run taa ayada, runtii waan kula qabaa.
Dabcan su-aal ay weydiisay, su-aashaan kaaga jawaab, adigana waa siyaasad kala sigash, lakin markaa si u fiirisid, waa arrimaha kaash kulli waa sax. Xaqiiqda marka laga hadlo, bulshada Soomaaliyeed waxaa dul istaagtay hadda dhahday federaalka marka loo keenay anaka nala dhahay qabsada. Horta culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ma leheen awood ay dhahaan waxan mana cuntumaan, waayo waxaa moodaa dalkeena burbur ku jiro, ogtahay in muddo ah. Federaalka markii la keenayan dowlad oo kumeel gaara haysanay. Dabcan dowladda hadda jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ba hadda dowladda caadi helnay, wixii ka horey kumeel gaari ahaayeen. Marka dowlad kumeel gaar ah oo dhadhaceyso waxaa le federaal iska qabo, federalism ku dhaqan ee hirgeli lambantaas ay ahayd. Madaxda oo aan dhaho dadka oo cugaasha ah, ama hadday noqon lahaayeen madax dhaqameed, hadday noqon lahaayeen culimo, awood ama wakti ay uga doodaan ama ma helin, ama awood dhaqaale runtii oo ku filan ay runtii iskugu imaadaan, juhdi ay ku geliyaan waxaan ma helin. Saa sheegaysan waa saxdee. Caalamka marka la rabo in wax la hirgeliyo, waxaa loo xilsaaray khubaro, waxaa loo xilsaaray aqoon-yahano, waxaa loo xilsaaray culamaadiin, waxaa loo xilsaaray oday dhaqameed, dad wixii oo dhan walba ka fiirinaya oo dhahaya waxaan haddaan hirgelino 100-ka sano soo socota maxaa nooga imaan karo. Marka waxaa moodaa Soomaaliya marka si loo fiiriyo hadda federalismka ayaa number one ka ah burburka siyaasadeed oo soo laabanaya mar walba ama fashil siyaasad soo laabanaya. Waayo maxaa yeelay federalismka waa lanoo dhiibay anaka, marka lanoo dhiibay qaatana lahay, okay, inaan ku dhaqmaan rabnaa federalismkii. Qaabkii qabiilkii unbaa shaatiga horta kuwa loo bedel markaas u fiirist. Waayo maxaa yeelaya deegaamaan kale leenahay. Hadda wiil ku dhashay magaalada Muqdisho oo weligiis arkin Garoowe awood uma laha inuu madaxweynaha Garoowe isku sharaxo. Waayo maxaa yeelay wixii waxa u diidaya markaas u fiirisid qabyaaladii unbaa naloo bedel markaas u fiirisid, waana wax jiro oo xaqiiq ah. Waxaa kaloo jirta oo aan laga baaran degin oo hadda fashilka keena inta badan keena waxaa ka mid ah awood ahaan federalismka kuma kala qeexno. Hadday qeexan tahay cid raacays mala, waa nin walba tiisu fiirsan markaas u fiirisid. Marka waxaa moodaa Soomaaliya fashilka siyaasadeed ee mar walba soo laabto iska qabsiga madaxda uga sareysa dalka, haddaan qoleed madaxweyne, haddaan qoleed ra'iisul wasaare. Shakhsiyan waxaa aaminsanahay federalismka dib ha looga laabto, hala soo baaro.
Okay, waad ka dhawaajisay qodobo muhiima baad ka dhawaajisay oo magaranaysaay aanu arkaa anigu laftirkaygu sax. Waxaa kaloo jira haddaan kusii weydiiyo Aadanow, qabyaaladaad ka dhawaajisay waa run. Qabyaaladuna waxa weeye waa shayga labaad ee aan oo karno, macnaha waa Soomaali waxa cuuryaamiyey.
Aad iyo aad.
Waa waxa intaas oo magaranaysaay maamul u kala sameeyey, magaranaysaay maamul walba ay ugu suntan yihiin magaranaysaay qabailka dega ay u leeyihiin macnaha annaga maamul baanu leenahay gaara. Marka waxa weye waa mushkiladeeduna meesha taalla oo u baahan iyadoo qabaa'il leeyahay. Adduunka oo dhan muddo way ka jiraan qabaa'ilaadku oo magaranaysaay inkastoo wadamada reer galbeedka aanay ka jirin, haddana wadamo badan oo de qabaa'ilaadku ka jiraa jiro Afrikaan oo inala qaba, haddana iswaafajiyey magaranaysaay inay dowlad noqdaan.
May, taa ayada way ka baaran degeen dowlad ahaan. Tusaalahaan wadama dariska nala ah, Kenya ama Ethiopia marka la dhaho, federalism ay ku dhaqmaan, laakiin federalismkooda waa federalism oo kala qeexayo awoodda ay ka leeyihiin maamul ahaan iyo dowlad dhexe ahaan. Laakiin hadda ma laga yaabo governor oo jooga magaalada Garis, wuxuu rabo ha ahaa, titleka ha wato, awood uu ku magacaabo wasiir arrimaha dibadda awood uu ku magacaabo ma lahan, waayo dastuur ahaana u ogolaanayn markaas u fiiris. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jirto waxyaabaha dadku family waxay ka mid tahay madaxweyne la keenaa, madaxweyne marka la keeno ra'iisul wasaare uu keena, ra'iisul wasaarihi waxaa looga faray inuu xukuumad keeno, xukuumadda uu keenay dabcan wasiir arrimaha dibadda ku jira. Kii maamul goboleedka joogay gurigiisa joogay asagana wuxuu soo dhisanaya wasiiro kaleeto oo ku jiraan arrimo dibad, arrimo guda, kii amni ku jiraan. Marka wixii marka musaafaqayaan awoodaha markaas u fiiris.
Waa runtaa Aadan. Midda kale, mushkiladda taallaa meesha oo waxa ay tahay iyadoo wixii dowladdii dhexe aanay jirin ayaa waxaa la sameeyey maamul goboleedyo
oo awood gooni leh.
Oo awood gooniya leh, macnaha dastuur iyo xeer magaranaysa xadaynaya oo iyaga u gaara bay samaysteen, oo iyaga magaranaysa waxay doonaan ku magacaaban karaan wasiir arrimo dibadeed, mid arrimo gudaheed, ma garanaysaa. Marka waxa weeye dowladdii dhexe awooddii ay lahayd ee federalismka ay ku qaybin lahayd ee ay ku hirgelin lahayd federalismka ama ku shaqayn lahaa, waxa weeye waxaa kala hor abuurmay samayntii maamul goboleedka iyo samaynta dowladdii dhexe oo ilaa maanta loo taagheli laayahay, oo mar walba ay ka awood badan yihiin maamul goboleedyadii, khilaafka inta ugu badanna uu ka imaanayo oo ay yihiin iyaga qaybaha ugu awooda badan ay yihiin ee khilaafku ka imaanayo.
dhexda ka bixisa Aad iyo aad.
Xaggan kale markaad eegto, waddanka dastuurba ma lahaba Soomaaliya. Waa Dastuurkeedu waa qabyo.
Sabab? Hay, waa qabi ogahay, laakiin de wixii iyadoo qabi ay jirto ayaa haddana dee horta dastuur wuu jira, dastuur ma jiro ma dheheeno oo wadan dastuur aan lahayn ma jira caalamka, laakiin dastuurka jiro hadduu qabiyo xitaa waxaa jirto muddo la rabo in lagu dhamaystiro. Marka dowlad kastoo imaato, hadda madaxweynaha hadda Farmaajo, waxyaabaha horyaalay ka mid tahay asagii xukuumaddiisa iyo baarlamaanka laba intaba inay dastuurkii qabyada ka saaraan. Laakiin dee dastuur wuu jiraa, laakiin dastuurkii qaabku u jiro ayaa waxay tahay qaab oo aan kala qeexnayn awood ahaan oo la rabo in dib naftiisa looga laabto.
Waayahay, markay sidaa tahay waa runtaa, wuu jiraa, ma odhan karna ma jiro. Oo taa lafteeda anigu waxaan ula jeedaa macnaha waa qabyo. Marka kuleeyahay ma jiro, macnaha wixii mar haddii aanu sidii loogu talagalay aanu shaqaynaynin, waxba sheegi mayso, magaranaysahay inuu jiray iyo inaanu jirin, maadaama aanu dee siduu yahay loogu dhaqmaynin, awooddiisa aanay waxba magaranaysahay kala cadaynaynin Wax maanaa waa wax meeshii ka maqan oo weli aan magaranaysahay aan ka shaqaynin bay tahay.
oo qeexnaynaha abrabi.
Marka ma odhan karnaa tii Xasan Sheekh iyo ta Farmaajaba, maadaama ay ka baxeen dowladihii kumeel gaarhka ahaa oo ay noqdeen dowlado magaranaysaay aan kumeel gaar ahayn iyaga, in ay ku fashilmeen iyaga laftooda, hadday baarlaman yihiin iyo hadday xukuumadda fulinta dhexe ee magaranaysaay dowladda ay tahay, dowladda dhexe ay tahay, inay ku fashilmeen iskaashi inay ka sameeyaan oo ay dhammaystiraan dastuurkii iyo qodobadii ummaddan iyo dalkan kala hagi lahaa? Waayo ummaddu haddii aanay lahayn waddo ay raacdo ama markaas jid ay raacdo ama dastuur ay raacdo aanay lahayn ama aan loo dhamaystirin wixii ay raacaysay, macnaha khilaafka ugu weyn ma odhan karnaa isaga laftiisu qayb buu ka yahay oo waxa weeye waa waxa weeye waxyaabaha khilaafka?
Niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya soo mari waayo. Runtii runtaa waayo, kumeel gaar ma ahayn. Farmaajo sidoo kale kumeel gaar ma ahayn. Shuru macnaha waxyaabaha laga sugaya ka mid tahay, laakiin fashilka ay fashilmeen waxyaabaha keenaya aan rabnaa kuwa inaan dul istaagno, inaan ay ka eedno muhiima sameynayso. Fashilka waxaa keenaya waxay tahay horta Soomaaliya siyaasadeeda ayaa waxaa moodaa in ay tahay un hadda Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano madaxweyne soo noqday. Dabcan waxyaaba wanaagsan uu qabtay, bini aadam waaye, waxyaaba laga qaldan runta laga hadlo. Macnaha qof madaxweyne 4 sano soo noqdo waxa ma qaban ma la dhihi karo. Farmaajo sidoo kale asagana wax buu qabtay, waxna ma qabanin oo sababad jira awgeed. Kii ka horeeyey Sheekh Shariif sidoo kale asagana wax buu qabtay, uu soo hirgelay dalka, meel buu keenay qof markasta loo fiiriyo. Haddana dee waxyaabaha oo fashil keenaya waxaa ka mid ah, waxaa jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo runtii qof markuu madaxweyne noqdo, kursi ku fadhiisto, wuxuu samaysanay mucaarad fara badan. Mucaaradka asaga ah waxay isku dayayaan in qofka ay lugihiisa jiidaan, ay fashiliyaan, waxba qabanin. Shacabkiina wuxuu sugayaa madaxweynihii ama dowladdii ku meelga ama dowladdii uu maamulayay, haddii xukuumad ahaan lahayd, haddii barama ahaan lahayd, ay waxay ka sugayaan waxqabad muuqdo. Waxqabadka marka waxyaabaha hor istaagaya oo hadda dastuurkan qabyada loo dhamaystir layahay ay ka mid tahay in mucaaradka Soomaaliya ay ka qaldan tahay inay kala fahmaan waxay mucaaradayaan waa shakhsiga kursiga joogo, kursiga fadhiyo, laakiin waxqabadkiisa hadduu waxqabad fiican sameeyo in lagu taageero, waayo qofku wuxuu adeegaya waa shacabka. Tusaale ahaan, tusaale ku siiyo wadamada hadda joogna oo horumaray oo Scandinavian hadda aan joogno, Sweden koob ka tahay, haddii iska qabsi siyaasadeed uu dhaco, tusaale ahaan mucaaradka wuxuu ku fiirinayaa maslaxada dadka. Maslaxada markay fiiriyaan kadib, haddii oo waxyaabaha dowladda ee wadda ee ka dhex arkaan hal maslaxa oo dadka dan uga jirto ama dowladnimada dan uga jirto, ma hor istaagayaan. Laakiin tan Soomaaliya taasna way ka duwan tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano madaxweyne soo noqday. Ana shakhsiyan haddii fikirkii la qaadanaya, waxaan dhihi lahaa madaxweyne markuu 4 sano noqdo, dabcan wax buu qabtay, wax badan buu qabtay, meelo badan uu keenay oo wax badan uu soo qabtay, uu hirgelay, wax badana qabyi u yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa kii asaga ha joogoon ha looga daro 4 sano kale, ha lagu baraaweyo haddii wixii uu dhammaystiri karo ama hadduu dhammaystiri karin. Laakiin qofkii 4 sano uu qabtay, afartaa sano mucaaradaa garbaha jiiday, waxyaabihii uu qaban lahaa ma u hirgelin, mucaarad badan uu samaystay, fashilkay ka mid tahay. Fashilka wax keenaya kow waxaa ka mid ah qolada mucaaradka ah dib ha iskugu laabtaan naftooda, wixii ka qaldan ha saxaano, ha ogaadaano danta shacabka, aan dhihi lahaani shakhsiyan.
Okay, iminka marxaladda taagan waan arkaynaa halka usbuucan gudihiisa.
Waa mid uga daran.
Ta ugu daran inay tahay wadankii aad moodo inuu kusii dhacayo hog oo la daawanayo. Daawashadaa la daawanayana waxa weeye in aan wadankii aan loo turaynin iyo shacabkii toona, oo nin kasta oo siyaasi magaranaysaay isaga siyaasadiisa Uu ka dhex arkaya macnaha dhibka dadka iyo dalka.
ka dhex arkaya.
Hadda ka hor doorashooyinku waa soo dhacayeen. Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf buu kala wareegay, Intii imika waddanku burbursanaa, Cabdullahi Yusuf wuxuu kala wareegay Cabdiqaasim, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif buu kala wareegay, Xasan Sheekh Farmaajo kala wareegay. Kulli intaas oo nin oo magaranaysaayey si habsamiya u wareejiyey markii ay xilkoodii guteen ama waajibkaadii uu dhammaaday, waqtigii loo doortay uu dhammaaday, inay banaanka ka istaagaan oo macnaha yidhahdeen dadkii waxa doortaan. Maxaa imika koos garaynaya madaxweynaha imika jooga ee xilkiisii Ee xilkiisii dhammaaday in uu isaga laftiisu khilaafkaa aada moodo inuu qayb ka yahay maanta taagan, oo aanu sidii madaxdaa ka horreysay iyo waddadii madaxdaa ka horreysay ay u jeexday aada moodo isaga laftiisu inuu ka gaabiyey?
Bada ay gelinaysaa haybad. Niyo horta Niyo horta halka uma fadhino inaan dhahno hiblowa qaldan ama hiblowa qaldan shaksi marka runta laga hadlo, laakiin waxaan u fadhinaa un fashilka jira maxaa keenay.
Ma muuqataa?
Marka saa hadda sheegaysid, Farmaajo dabcan waa madaxweyne qaran, ra'iisul wasaare soo noqday, dee diiniyan in madaxdeen aan adeecno ayaan la faray, inaan af laga adeeno, aan waxaysan ahayn ku sheegno. Horta sharaf ma wax fiican ma ah marka si loo hadlo, si loo fiiriyo. Wixii haddii aan hadda tusaale ahaan caalamka macaarad uu jiraa, maxaafadna uu jiraa, runta laga hadlo, laakiin isku macaarad ma nini. Macaaradkeen anaga waxaa moodaa inuu yahay macaarad wax duminayo. Runta laga hadlo, macaarad wax dhisaayo ma aha, laakiin macaaradka adduunka waa macaarad wax dhisaayo. Marka ani dabcan madaxweyne Farmaajo muxuu u wareejin waayay kursiga? Dabcan dee asaga arrimo siyaasadeed uu leeyahay u dhisan, dabcan la taliyaal uu leeyahay u gooni ah. Haddaan dib kuu xasuusiyo, madaxdaasi ka horreysay maalintii ay dhammaysteen waktigooda kursiga may wareejinin. Dabcan maalmo, bilooyin, sanaday ku darsan markaas u fiirista. Marka asagana dee tiigsuu leeyahay, meel wax qabya u maraayaan, meel wax u maraayaan. Markaas u fiirisid, wuxuu is leeyahay haddii aad ku dirstid maalmahan ama bilahan ama sanadkan aad ku dirstid, waxaa laga yaabaa inaad ka hirgelisid waxyaabihii aad doorashada kusoo gashay, campaign aad kusoo gashay. Laakiin siyaasiyiinta kaleet ma la fahmaya, waxay leeyihiin anaka meesha kursiga u baahanahay. Dabcan dee nin walba kursigaas ha u cad alaa taxaal. Farmaajo hadda aad sheegaysid kulli kuwa kursi u tartamaya wax ma dhaamo, laakiin ani haddii aan fikirkay ka dhiiban lahaa, Farmaajo markuu madaxweyne noqonayo, Soomaali noqonayo, waa loo riyaaqay, dadka ooda kaceen. Wuxuu ka mid ah siyaasi la mid ah waxaan umaynaa oo dadka ku farxaan hal mar marka loo fiiriyo North iyo South Somalia. Marka si laga hadlo, macal xitaa Somaliland qaar ka dabaaldegay marka oo Farmaajo madaxweynaha uu noqday. Xaqiiqda marka laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed aad ay u farxeen. Ani taladii hadduu qaadan lahaa, la taliyaha Farmaajo ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa: Farmaajo, madaxweyne qarnaa tahay, ra'iisul wasaaraha soo noqotay, sharafaa leedahay. Dabcan dee dalkii arrimo badan baa ka hirgelisay runta laga hadlay, isxaqreenin hadday noqon lahayd arrimo siyaasadda oo dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba. Marka haddii hadda la fiiriyo Farmaajo, waxyaabaha aan ku ammaanaya shakhsiyan waxaa ka mid ah arrimaha gudaha. Marka la fiiriyo maamul goboleedyada hadda aan sheegayno oo Soomaaliya ka degi laadahay, awooddii ay lahaayeen markii loo fiiriyo dowladii ka horreeyay hadda ma lahan, awooddooda hoos ay u dhacday. Waayo wuxuu tusay nin walbaba awooddiis waxa ay tahay, waxyaala laga rabo qof leader ama runta laga hadlo. Marka haddii Farmaajo aan ahaan lahaa, boosiska ama la tali u ahaan lahaa, hadda umeyne Farmaajona ahay, laakiin intaa kaftan waaye. Marka Farmaajo lacala booskiis ama la taliya haddaan u ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa meesha sharafa ku imaatay, Soomaaliya mid degays uma eko. Hadduu asiga ka dega xitaa kuwa hadda kursi isku haysto mucaaradka isku dagaala, runta marka laga hadlo, oo macnaha dad ku heshinaya ma aha. Marka Farmaajo waxaa ka hoos baxday inuu maalintii xilkiisa dhammaaday uu dadka soo hor istaago, uu dhaho: "Dadow, aan 4 sana in maamulayay, madaxweyne ahaa, meeshan codkiinaan ku imaaday, cod baarlamaanaan ku imaaday, kalsooniya inaga helay shacabkii. Haddii waxan waan qabtay, waxna waan qaban waayay, waxa aan qaban waayay waxaan qaban waayay A B C D." Inkastoo uu sheegay baarlamaan ka hor sheegay, laakiin ay waxaa mooda inuu la soo hor dib dhahay xaqiiqada marka laga hadlo. Haddee haddana target uu leeyahay, targetka uu leeyahay waa inuu ka hirgeliyaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Taasna Soomaaliya hadda diyaar uma aha, waayo siyaasiyiinta asaga kasoo horjeedo dantooda ma ahan in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod, waayo waxay ogyihiin in haddii qof iyo cod doorasho la helo, waayo siyaasi hadda ani ahay, aan ogahay siyaasadda socoto, haddaan ku fashilmay waan ka hor imaana marka runta laga hadlo. Marka Farmaajo waxaan dhihi lahaa meesha iskaga tag, baraka ma laha.
Waa run. Markaan si eegto, waxaa tiri Farmaajo waa horta maynan caayin oo waa nin madaxweyneah Oo waddanka soo xukumay.
Maya, dad badan waxaa jira oo madaxda Farmaajo keli kama hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare qof soo noqday, madaxda dhan in la aflagaadiyo ani ma qabo.
Macnaha taasi waa iyadu waxa weye Ma fiicna, wax fiican maaha.
Wax fiican ma. Wax fiican Wax fiican.
Laakiin meesha waxaa la isdheeryahay marka ay noqoto khilaafka dalka magaranaysaay wax yeelaya, markuu ninku nin muwaadin uu yahay ama siyaasi muwaadinimo dadkiisa dalkiisa u naxay uu yahay, waxa uu ka tanaasulaa wax kasta oo shacabkiisa iyo dalkiisa.
Taas haddaan ka hoos galo, taas haddaan fikir ka dhiibto, madaxweyne Farmaajo waxaa moodaa inuu waxyaabo badan, horta Farmaajona ma difaacayo, laakiin runta laga hadlo, waxaa jiraan waxyaabo badan uu ka tanaasulay, runta laga hadlo, uu uga tanaasulay maamul goboleed hadday noqon lahayd ama hadday noqon lahayd mucaarad, labadaba. Waxyaaba ka tanaasulay waxaa ka mid ahaa, dabcan shirar badanaa Soomaaliya soo dhacay oo soo socday in muddo soo socday, oo mid lagu qabtay Dhuusmareeb, mid lagu qabtay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin kuwii uga xamaas badnaa waxay ahayd kuwii Dhuusmareeb ka dhacay iyo kuwii Muqdisho ka dhacay, marka runta laga hadlo, iyo Baydhabo kuwaa ka dhacay. Laakiin shirarka ayaka waxaa moodaa mowqif siyaasadeed asu u wat oo ahaa qof iyo cod inuu uga tanaasulay shacabka Soomaaliya daraadda soo fiirinaya inuu uga tanaasulay. Number one, wuxuu kaloo Farmaajo aad runtii aan ugu ammaanay shakhsiyan oo ka mid tahay waxay tahay inuu yahay shakhsi go'aamadiisa ay adag yihiin. Qof bani aadam markuu madaxweyne uu yahay, waxaa fiican go'aamada uu gaara inay yihiin go'aamo ad adag oo runtii oo is leedahay marka qaarkood. Hadda tusaale ahaan, hadda ka hor Muqdisho waxaa la dhahay dagaala ka dhici doono, shacabkii ayaa kici doona, qoryaa la qaadan doonaa. Intuu istaagaa wuxuu dhahay wax jira ma lahan, siyaasadda wataas ra-iisul wasaaruhu keenay, wuxuu dhahay adina maamul doorashada, adina maamul, banaanka istaagaya. Macnaha awooddiis dhan ra-iisul wasaare u dhiib as dastuuri xaq ugu lahaa. Marka si loo fiiriyo madaxweyne sameynaya adduunka waxaa meel inuu jirin. Haddii Farmaajo uu rabo in qori la qaato, qof bani aadam iska caay ma ahan. Haddii Farmaajo uu rabo in qori la qaato, dagaal la galo, burbur la galo, maalintii uu ra-iisul wasaaraha uu dhahay awood waatan qabso ee doorasho nagu hogaami, muu yeelaan, wuu diidi lahaa. Runta laga hadlo, walow dadka qaar ay ku dhaleeceynayaan wixii uu dhiibay, haddana hoos wax ka wataa, laakiin Allahu aclam, aniga wuxuu sheegay baan fiirinayna.
Horta kolley dee waa siyaasi, oo siyaasiguna waxa weeye wax badan dee siyaasadiisa laftiisa inuu ka dhex arkaa suurtagala, waxyaaba badan uu ka tanaasulay.
Aad iyo aad, adduunkana saas ka, laakiin keligiis maaha, adduunkana saas ka.
Marka taas iyada waxa weeye waa siyaasadda iskale, oo waxa weeye siyaasaddu marka ay waa wejiyo badan bay leedahay.
100%.
Wejiyo badan bay leedahay oo magarasa aynaan qiyaasi karin, laakiinse wixii waaqaca taagan ayuunbaa ah magarasay in dee had iyo jeer ay dadku ka faalloodaan ama wax laiska weydiiyo.
Maya, hadda haddii la fiiriyo arrimaha taagan Soomaaliya ka taagan maantadan, video waa soo gabagabay, inaan kusii fogaan muhiim ahaan. Maanta wax taagan horta shacabka waxaan leenahay, gaar ahaan shacabka Muqdisho, arrintan waxaa moodaa dadka inay wax badan fahmeen. Waayo siyaasiyiinta gurbaan qaraacadana soo baxaaya, mudarada dhacaya, wool shacabka ogyihiin meeshan waxa ka soo baxaya. Shacabka Soomaaliya horta waxaa wixii way fahmeen hadda inay tahay Farmaajo hadduu dhaha shacabka soo baxa ama Rooble uu dhaho shacabka soo baxa, waxaa moodaa shacabka inay ogaadeen waxan inay tahay wax beri iska dhammaanaya. Siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa had tusaale ahaan burburaa dhacay, dagaalaa dhacay, qaxaa dhacay, shacabka dhibaato u keenin. Siyaasiyiinta beri ka maalin haddii ay dhibaato dhacdo, Qaramada Midoobay imaanaysa, gacmaha la gelinaya. Dadkii dhammaaday, qaxay, burburay, ganacsi burburay, dadkii qaxooti noqday, yaa mas-uulka ah? Qaramada Midoobay waxay dhihi inta dhimanta Allah u naxariista. Kan ugu fiican siyaasi ugu fiican saa dhahay, wax kale ma dhahaan. Marka fariinta uga dambeysa u direeno shacabka Muqdisho ku nool waxaan leenahay, arrimaha ayna saameynin. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo kuwii heshiiyo goortii ahata mar bay heshin doonaan, gacmaha isgelin doonaan. Waanu ognahay dhammaanteena Qaramada u imaanayso ama Muqdisho looga imaanay ama meel kale looga yeeri ama maamul goboleeda u imaanayaan, gacmaha isgelinayaan, kuwii heshiiyo waay. Laakiin haddii maanta burbur la galo, qax la galo, runtii waxyaabo munaasab ahna qof kale ku taageertid wax fiican ma ahan. Marka ka fiirsata ayada ah, ha degdegina.